Awowgaa hooyo Jaamacaashe wuxuu yidhi markii reer Daahir isdilay ee la yidhi wax magalaysa siin maayo, hase yeeshee Jaamaxaashi oo in laga soo riday baa heshiisa la siinaya, heshiisii magtiisii la siiyey ee maalin dambe murankii soo noqday.
Ninkaa ujeedaan waxaa la yidhaahaa Ruuja la yidhaha. Horta xildhibaan waayo, wuxuu hajabaad hawada u marsiiyey xildhibaan dhiga xildhibaanka ahayoo lalahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa xildhibaankan waay uu hawada u marinayo. Balaaya nin doondoontay oo ka faa'iiday laysuma sheegin uu taagan yahay. Waxaa idinka ku qabinana kuma qabi doono. Horta warkaa cad cad yahay, warka inuu cad yahay mar walba waxaa loo baahan yahay hadalkaaga inuu cad yahay, hadalkaaga inuu caddaado. Nin kastoo Isaaqana waxaa looga baahan yahay hadalkiisa inuu caddaado. Haddii hadalkiina caddaado, waxaa la helayaa nabad iyo kala dambayn iyo waxaad helaysaan wanaag. Mar walbana nabadda waxay ku xiran tahay sida adiga u hadasho iyo sidaad wax isaaga celiso. Ila daawada ninkan odagaa videogiisa ila dhammaysta, kabacdi ayaan rabaa inaan wixii aniga iga aada inaan ka dhaho. Videogan iga fogeeya, ila daawada.
Awowgaa hooyo Jaamacaashe wuxuu yidhi markii reer Daahir isdilay ee la yidhi wax magalaysa siin maayo, hase yeeshee Jaamaxaashi oo in laga soo riday baa heshiisa la siinaya, heshiisii magtiisii la siiyey ee maalin dambe murankii soo noqday ee Jaamaxaashi aamusay ee la yidhi Jaamaco maanta maxaad u hadli weyday? Wuxuu yidhi maxaan hadlaa, tani waa tiisha laygaga ridi jiray oo kale. Cabdirasaaqoo waxaanaad waddaa waa tii indhaha la iskaga ridi jiray. Dagaal iyo aayihiisana waad garanaysaa. Waxaan ku odhan lahaa wax badan ku odhan maayee, walebelo nin doondoonayo kuma damaashadid docda guriga kii sii dhigtow godobta kuu doonan. Walebelo nin doondoonayo kuma damaashadid khasaaraha.
Ninkaa odaga wuxuu taagan yahay waxaad wuxuu adiga ku qabin annaga kuma qabno, waxaana adiga kaa dhiminna nagama dhibi doonto. Haddaan nahay Isaaq ama beesha Habar Jeclo, nin walbo Isaaqa hadduu sidaa u hadlo, nin walbo Isaaqa uu maarata Isaaqnimadiisa ku kalsoonaado, uu ku kalsoonaado Somalilandnimadiisa uu ku kalsoonaado, horumaraad gaaraysaan. Laakiin haddii layni kala dalaasho oo maarata mid la arkaba midka kaleento oo maarata cadow u fahmo, waa laynka faa'iidaysanaya. Mar walbo waa inaa isgarab istaagtaan, dowladdiina garab istaagtaan, shacabkiina garab istaagtaan. Haddii la waayo wax kasto aan la weynin Isaaqnimo, nin jiritaan ninkii diida sinaantaada adna diida sarrayntiisa. Ninkaa xildhibaanka wuxuu leeyahay adiga xildhibaan qabiil adaa bilaabay inaad maarata qabiilayso Somaliland, adigaa bilaabay, laakiin adigu waxayse kaa dhibin kama dhibayso. Waana runtiis. Haddii beelaha hubo isu qaataan, nin Dhulmahanta uga dhib badan ma jiraayo. Waxaa ka waalaya maanta waa Majeerteen, waa Mariixaan, waa Ogaadeen, waa Leyla Kase, waa Samaaqroon, waa Dishashe, balaayo dhammaa aa meesha joogto. Laakiin ninkaana deegaan ahaynin biri meesha waa ka tegaya. Dagaalkaana dagaal qabiilna dagaalkii daba dheeraadaa la yidhaha. Kii ugu yaraado wuxuu socdaa 2 sano, 3 sano, kan kalena 4 sano, 5 sano, 10 sano u soconaya. Intaaba kula joogaya? Waa maya, kulama joogayaan. Ninkii meesha u dhashay basaa joogayo, ninkii deegaanka u dhashay ayaa maarata joogayo. Horta waxaan leeyahay Dhulmaante, dad waxaa kugu xigo ninka kula diriskaa, ninka kula dirisa ayaa dad kugu xigo. Laakiin dhalasho maarata ay aan maarata wax ku raadinaya haddaa tiraa, dhalasho wax kuma helaysid. Laakiin ninka kula dirisa ee maarata Ilahay ku roy waa kaaga xaq badan yahay, ninka walaalka waa kaaga xaq badan yahay ninka kula dirisa, ninka beerta kugu sooyin taallo, ninka xaduud maarata asbaar degantiin, ninka gurigu kugu reed yaallo. Hay marka si kaleento haddaa u dhigo, ninkaas ayay wax kaala dhexeeyaan. Marka waxaan leeyahay Dhulmaante hurdaa ku jirtiin, laakiin hurdada maalintaa ka toostaana arkaynaa. Waaga garaadkiina nabad kuma baaqinaya, colaaduu ku baaqoya, waas arkaynaa meesha ku dambayso.